Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dunida waxay u asteysay sanadkan isbuuca koowaad ee bisha Agost, laga bilaabo 1da ilaa iyo 7da Agost, toddobaadka naasnuujinta ee baraarujinta naasnuujinta ee adduunka. Waxaana loogu gogol leeyahay dhiirigelinta naasnuujinta. Sanadkan 2020-ka waxaa la isku raacay inuu halku dhigga noqdo "Taageer naasnuujinta si dunida usii caafimaad qabto", oo afka qalaad lagu yiraah "Support breastfeeding for a healthier planet". Muhiimadda naasnuujinta ay leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xusay Qur-aankiisa kariimka ah in hooyooyinka caruurtooda nuujiyaan naaska ilaa iyo 2 sano oo buuxda dhammaystiran. Waxaa muhiima in ilmaha la siiyo naasnuujin baraxa tiran, oo afka qalaad lagu yiraha exclusive breastfeeding, oo ah keliya caanaha hooyada ama caanaha naaska oo keliya 6da bilood ee ugu horeysa noloshiisa cunuga, si ilmaha uu u helo nafaqada caanaha loogana ilaaliyo cudurrada la xiriira siinta caanaha qasacada ama artificialka aan u naqaano iyo in la isticmaalo masaasadaha. Dunida waxaa lagu qiyaasaa caruurta hesha habka dhammaystiran ee naasnuujinta ee loo yaqaano exclusive breastfeeding 41%. Waxaa la qiyaasaa saddexdii caruurba in dunida midkood uu helo keliya 6da bilood ee ugu horeysa. Yacni saddexdii caruurba hal cunug keliya ayaa helo naasnuujin dhammaystiran ee 6da bilood ee ugu horeysa ee noloshiisa. Caruurta Soomaaliyeed ee la siiyo caanaha naaska keliya boqolkiiba waxay gaarayaan tiradooda lagu qiyaasay boqolkiiba inay yihiin 34, halka lagu qiyaaso 60% caruurta Soomaaliyeed ee hela saacadaha ugu horeeya noloshooda naasnuujinta. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay diyaarisay istaraatiijiyada nafaqada, National Nutrition Strategy, oo loogu talagalay 2020-ka ilaa iyo 2025, taas oo qeyb weyn ay ka tahay dadaalada lagu horumarinayo laguna joogteynayo quudinta caruurta, infant and young child feeding. Iyadoo aan ognahay inuu wadanka ka jira caabuqa coronavirus, maadaama aan dad laysugu keeni karin hal meel, wasaaradda waxay qorshaysay ayna ku dadaali doontaa, haddii Ilaahay yiraahdo, asbuucan inay samayso wacyigelin baahsan oo tafatiran. Waxaa laga sameyn doonaa dhammaan xarumaha caafimaadka, ha ahaadaan kuwa dowladda ay leedahay ama kuwa si gaarka loo leeyahay, meelaha machadyada hooyooyinka iyo caruurta lagu xanaaneeyo, warbaahin, yacni wacyigelin aada u ballaaran oo lagu muujinayo qiimaha ay leedahay naasnuujinta ilmaha. Waxaa kaloo la wargelin doonaa, la siin doonaa macluumaad buuxa warbaahinta dowladda ama tan gaarka loo leeyahay, si arrintaas kor loogu qaado, oo yacni keliya aysan ku ekaanin in raadiyo laga deeyo ama hal qof uu aqriyo, laakiin wacyigelinta ay socoto ilaa iyo isbuucan 1da ilaa iyo 7da bishaan aan ku jirnay Agoosto. Waxaan ku talinaynaa, aan ku dhiirigelinaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed in ilmaha ay uga dadaalaan inay naaska siiyaan saacadaha uu dhashaba. Muhiimadeeda Ilaaha sheegay, Qur-aankaa lagu sheegay in naaska ilmaha ugu yaraan 6da bilooda ugu horeysa aan wax kale lagu barxino, hooyada ay yacni ku dadaasho siday cunuga naaska ay caano uga heli lahaa, ayadana ay iska taxadarto, ku dadaasho waxyaalaha lagu wacyigelinayo inay nafaqadeeda ay kor u qaado, la siiyo cunuga caanaha keliya 6da bilooda noloshiisa ugu horeyso, kadibna ay naas nuujintaas wado haddiiba ay awooddo, insha Allah, Ilaahay caafimaadka iyo u siiyo iyo nasiibka inay 2da sano buuxiso oo cunuga uu helo nafaqa naaska ah oo buuxda.